Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aad toddobaad walba ka daawataan. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aad toddobaad walba kala socotaan warbaahinta qaranka. Qalin iyo Qoraal waxa aad ka dheehan kartaan hal abuurka bulshaweynta Soomaaliyeed intooda qalinka iyo qoraalka wax ku soo saarta, kuwaasi oo aad siyaabo kala duwan ugala soconaysaan warbaahinta qaranka maalin kasta oo Khamiisa marka aan barnaamijka idinla wadaagayno. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Jaamac Farasle Dhextaal. Saxarla waa magaca buugga, waa magaca isla gabadha buuggaasi hormuudka u ah dadka jilayaasha ah. Waxa ay timid magaalo weyn oo ku cusub nolosheeda, waa da'yar aan cidina uga soo horeyn magaaladaasi ay joogto. Waa xilli galab ah, waxaana ay ka soo degtay goobta baabuurta looga dego amaba laga raaco. Waa magaalo weyn oo ay ku cusub tahay, wax eel ah oo uga soo horeeyana aysan jirin. Dabcan qoraxda ayaa sii dhacayso, hase ahaatee qoraxdii oo godka afka la gashay ayaa iftiinkii weli meesha ka jira. Waa mid Saxarla ku cusub, waa nalalka ifinaya magaalada, nalalkaasi oo iyaguna indhasarcaad iyo layaab labaduba ku riday. Waa wakti isgurayee, habeennimadii ayaa lasii galay. Saxarla waxa ay isweydiisay halka ay aadi doonto. Wax ka ay Saxarla waxa ay isweydiisay halka ay aadi doonto. Waxa ay in muddo ah gabgablaysaba waxaa u suurto gashay inay jiha un u baxdo, bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur, midna midka kale iyada ugama duwano, maadaama aysan ogeyn halka ay u socoto. Buugga iyo sheekada Saxarlaba waa malacawaal, waase sheeko ay Soomaalidu inteeda badan fahmi karto, ayna isdhihi karto waxaad taqaanaa qof ay ku dhacday ama labo iyo saddex midba. Sheekada Saxarla waxaa qoray qoraaga Faarax Aw Maxamuud oo dadku qaar u yaqaanaan Sheeke Xariir. Faarax ma ahan buuggii ugu horreeyey oo uu qoro, waxa uu qoray buugaag badan oo sheeko mala-awaal iyo kuwo dhab ahba isugu jira. Buugaagtiisa waxaa ka mid ah Xusuus Qor, waa Kumuu Ahaa Qaasin, iyo weliba buugaag badan oo ay ka mid yihiin Wiilkii Mucjisada Ahaa, Boqoradii Caraweelo iyo dir kale. Faarax Aw Maxamuud Sheeke Xariir, kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Jaamac, aad baan ku salaamaya adiga iyo telefishin qaranka.
Waan kaa qaaday, mahad badan baan kaaga soo jeedinaynaa. In kasta oo aan ogahay wakti hore inay ku tahay oo aad muddo ka horna diyaar garowday, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Ugu horeyntii waxaan jeclahay in aad bal carabka noogu dhufato sheekadan Saxarla. Waa sheeko ballaaran, dad badan oo Soomaaliya oo akhristayna ay aada ula dhaceen. Hindisaheedu sidee ayuu kuugu dhashay?
Horta Jaamaca, marka horeysa waad mahadsan tahay. Runtii adiguna dadkii akhriyay baad ahayd, waan maaragtay wax badanna gorfeeyey. Marka runtii hindisaheedu markii hore wuxuu igu dhashay aragtida ama ogaanshaha carruur badan oo gabdha, wiilal iyo gabdhaba oo rajo ku koray. Aniga laftaydu rajonimaan ku koray. Runtii adigu markii dambe sheekadu way ila fogaatay, sheeko yaroo kooban oo maaragtay gabadh rajaa ku saabsan ayaan damca inaan qoro, laakiin markii dambe sheekada way ila dheeraatay. Waxyaalo badan oo taariikhda iyo waxyaalo badan oo bulshadeenna ka khaldan oo meelo badan oo bulshadeennu ay ka liidato ka turjumaya ayaan ku ballaadhiyay. Marka Saxarle keliya kama sheekaynayso, taariikh buu ka hadlayaa buuggu, wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha badan ee dhinacyada Soomaalidu ama bulshadeennu ay ka dayacan tahay.
Waana u imaanaynaa, waana taataaban doonaa haddii Eebaha awoodda le uu noo idmo. Waxaad carabka ku dhufatay su-aalo aan soo waday laftirkooda, bal waan u tegaynaa inaad faahfaahisana waan isku dayeynaa. Sheekadan Saxarla waa sheeko mug weyn, runtii murugo iyo farxad bay marba gelin akhristaha u kaxaynaysaa. Marka carabka ayaad ku dhufatay inaad adigu laftirkaada rajay ahaa. Dadka jilayaasha ah ee sheekadan ku jirana, haddii ay tahay Saxarlo iyo Batuulo oo ka mid a gabadhii ugu horreysay ay kula kulanta magaalada Muqdisho, Isla markaana saddexda qof oo ugu horreysay ee baratay ka mid ahaa, iyaduna rajo ayay ahayd. Marka rajanimadu ma waxaad ku beerdulcsanaysaa akhrisayaasha oo waxaad islahayd way dareemi karaan culayska ay dadka rajada ah ku koraan, mise ulajeedo kale ayaa la socday?
Horta waa su-aal wanaagsan, Jaamacow. Laba midba waan ugu talagalay. Haddaad aragto dad badan oo laftoodu ku jiray sheekada, laakiin rajanimada aanan si fiican ugu muujin, Saafi ayaa ka mid ahayd. Qof kastoo Saxarla la sheekaystaa wuxuu u sheegayey inuu laftiisu rajay ahaa. Hablihii yaryaraa ee gurigii Canab Neero joogay ayaa ka mid a in badan inay noloshaa ku noolaadaan waxaa ku kalifay oo noloshaa ku kalifay nolosh hooyo la'aanta. Marka runtii inta hooyo leh iyo intaan hooyo lahaynba waxaan dareensiinayey qofka hooyo la'aantu dhaawaca uu geysan karo.
Saafi iyo Caashaneeraba waxaad moodaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intuba inaad moodeyso inay wada akhriyeen buugga. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, intii akhrisay dabcan way la soconayaan. Waxaa jiro sheekada Saxarla oo dad badan oo kala duwan ayaa ku jira. Dadka sheekada Saxarla la socda oo jalayaasha ka mid ah waxay ciyaarayaan kaalimo kala duwan. Qaarkood, Shamis iyo Batuulo oo kale haddaanu tusaale usoo qaadano, iyaga oo dhiban ayay haddana dhibka ay ku jiraan waxay ka difaacayeen in ay Saxarla ku dhacda. Maxay micnaha oo fariina ayay sheekadani u taraysaa in gabdho iyaguba dhibaataysan, da'yar ah, gabar yaroo miyi ka timid ay isku dayaan inay ka badbaadiyaan in aysan ku dhicin dabinka iyaga ay ku jiraan?
Horta runtii waa su-aal wanaagsan, dad badan inay isweydiinayaan, oo ah qof isagu markii horeba xumaan ama fisqi ku dhex jiray qof kale ma waanin karaa? Runtii ma aha waano oo ah xagga diiniyana qofka lagu waaninayo. Waxa ah Batuulo amaba Shamis waxay ka turjumayeen xanuunka iyo dhibaatada soo martay. Gabadha yar ee curdinka ah ee masaakiintaana yaan cidna garanayna waxay ka fekereen sidii ay u badbaadi lahayd oo aanay ku dhicin meeshay ku dhacday. Runtii taas ayay ahayd. Run ahaantii waxaana muhiima inay dadku fahmaan, adigoo wax walbaba ku jira waad samayn kartaa inaad qof kale badbaadisid oo aad qof kale aad tidhaahdid, "Waxaan anigu ku dhacay ha ku dhicin." Marka wanaagga guud ayay ku tusaysaa taas.
Wax yar ayaan dib ugu yara noqonaynaa. Waxaa Shamis iyo Saxarla ay ku kulmayaan guriga Caashaneera. Marka waxaad sawir naga siisaa Caashaneero qofkay tahay iyo halkii ay ku kulmeen iyo sidii ay ku badbaaday Saxarla, adoo noo koobaya.
Horta in yar aan saxno, Jaamacow, Caasho maahe, waa Canab. Islaan Caashaneero la yidhahdo derisaanu nahayn baa jirtay, yaan lagu qabsanin. Marka magaca iska sax, Canab weeye. Marka Caasho shaqo kuma leh arrinta. Marka runtii su-aashaas waxay dhaafsiisay su-aashaadii sixitaanka magaca Canab.
Waxay ahayd kulankii Canab iyo Saxarla sidee ayuu ku dhacay, badbaadadeedana maxay ku timid, maadaama aan carabka ku dhufanay Caasha, aan idhahda Saxarla iyo Shamis inay ku kulmeen guriga Canab?
Waxaa keenay horta runtii sida aad sheekada u dulmartay, Saxarla suuqa ayay joogtay, ay keligeed iska meehanaabayso, ay ku dhibaataysnayd. Canabna waxay ahayd qof suuqa weyn ee Xamarweyne wareegta oo raadisa hablo yaryar oo aan cidina lahayn, hablo yaryar oo silicsan, si ay isaga dhigto qof wanaagsan oo ay markaas gurigeeda u kaxayso, kobciso nolol tii hore ka duwan, kadibna ay dee wixii xumaa ee ay ku shaqaynaysay u carbiso.
Qoraalka buugga Saxarla, Faarax, waxa uu ku dhow yahay 500 oo bog. Ogaalkeyna ma aan arag buug sheeko ah oo Soomaali ah oo intaa la eg. Ulajeedada aad sidaas ugu ballaarisay ma dan ayaa keentay mise ku talagal ayay ka ahayd?
Wallahi horta su-aasha waa la weydiiyaa, Jaamacow. Runtii waxaa buug horta muddo dheer baan qorayay. Waxaa kaloo aan hadda ka hor dad u sheegay 700 oo bog ayuu ila gaadhay buuggu. Sheekada markaad wadid oo aad kala bedbedelaysid oo aad wadid, waxay kula dheeraanaysaa. Markii dambe waxaa dhibaato igu noqotay saan u yarayn lahaa. Marka runtii ma ahayn waxaan ugu talagalay sheekadu inta bogee buugga ay gaadhayso. Sidaasay u dhacday. Mar walbana waxbaan ka bedelayay, because waad arkaysaa sheekadu say u socoto ilaa dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, burburkii ayay soo gaadhay. Marka mar walba waxa fidinayay wacyiga markaa taagnaa ayaa sheekada fidinayay.
Dabcan buuggu ma qorayo taariikhda ay sheekaduna dhacayso, laakiin akhristaha ayaa ka dareemi kara daruufaha markaa jiray iyo meesha ay lugta la sii gelayso, sida carabka ugu dhufatay burburkii. Buugga boggiisa sideedaad, dabcan waxay ku xiran tahay qofka halka uu wax ka akrinayo, haddii uu buuggii saxdaa haysto iyo haddii uu haysto mid danabaysan oo PDF ah. Anigu mid danabaysan ayaan haystaa. Marka boggiisa sideedaad waxaa ku qoran sidan: "Sidii ay u cararaysay ayaa waxa ay ku soo dhex dhacday suuqii hilibka lagu iibin jiray oo boqolaal bisado ah iyo eeyo ahi ay lafo iyo hadhaagii hilibka ku kala boobayaan." Malaha markaasi adigaa iska hadlayay, waxaa tiri halkii hilibka lagu iibin jiray. Ma ogaal baad u haysay in aan meesha markaa hilib lagu iibin, mise si kale ayay wax u dhigmeen?
Maya, horta runtii Xamarweyne, anigu Xamar baan ku koray. Xamarweyne, suuqa hilibka, suuqa khudaarta, dhulkaas oo dhan dhul aan maaragtay yaraanteydii garanayo, maaragtay aan u warhaya buu ahaa. Waxaa laga yaabaa hadda dee wixii berigaa jiray inaanay jirin oo suuqyaduna meel kale ku yaaliin qaarkood. Laakiin runtii ujeeddada waxaanu muujinayay runtii suuqa laftiisa ma ahayn ujeeddada ugu weyne aan lahaa inaan muujiyo. Waxaan muujinayay argagaxa Saxarla ku dhacay. Marka waayo qofku waa inuu markaa uu humaaga arko wixii meesha ka socday, taasunbuu xasuusanaya. Imagine adigoo intaasoo bahalaha kaa horboodaan, adigoon midkoodna horey u arag. Marka runtii taa un baan muujinaya.
Dabcan markii uu akhristuhu akhristo lagu iibin jiray, waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa in la xiray oo aan suuqa wax lagu iibin, laakiin waan qiyaasi karaa maadaama aad muddo ka maqnayd, aqoonna aad u lahayd, waktiga lagu jira oo bogga aad qoraysana burbur badan uu Muqdisho ka jiray, inaad halkaas ka ambaqaadaysay. Sheekada darafyadeeda kala duwan waxaa ku jiro jilayaal kala duwan oo qaarkood kaalin wanaagsan ka qaadanaya, halka qaar kalena ay kaalin foolxun ku leeyihiin. Tusaale, Batuulo iyo Oday Cabdille haddaan aan ka soo qabto, gacan bay siiyeen. Marka bal midba mar noo taaba gacmaha wanaagsan ee ay ka siiyeen nolosha cusub ee ay kusoo biirtay Saxarla.
Horta runtii waxaa laga yaabaa dad badan inaanay u fiirsan doorka ay kaga jirtay Batuulo sheekada. Runtii Batuulo waxa weeyaan waxyaalo badan bay wadaagaan, ay wadaageen Saxarla, waa rajanimada, waa silica, waxyaalahaas oo dhan iyo dhibaatada kusoo dhacday ay uga sheekaynayso. Haddana waxa weeyaan naxariis lama filaana ay u muujisay, taasoo ka turjumaysay iyada wixii soo maray ayay ahayd. Waana qofku ugu horreeyey ee badbaadiyey amaba gaajada ka tiray gaajadii haysay. Tan Oday Cabdulle dhowr ujoodaan ka lahaa. Waa mid horta Cabdulle waxaan samaynayey fekerka ah in Soomaalida wax waliba in laysugu qabto qabyaalad iyo qabiil iyo reer. Waxaan muujinayey Oday Cabdulle iyo Saxarle inaanay shaqo isku lahayn, isku meelna ka iman, shaqana isku lahayn. Waxaan kaloo muujinayey in qof hanti leh Iyo qof aan hanti lahayn labadaba dadkay caawin karaan. Marka waxaad arkaysaa Oday Cabdulle hanti la'aan, nin hanti haysta ma ahayn, khudaar buu iibin jiray, tiisaa haysatay. Haddana waxay muujinaysaa naxariista qofku muujiyo iyo inuu qof kale wax u qabto inaanay hanti ku xidhnayn, laakiin qalbi wanaagsan iyo naxariis ay tahay qofka ka yimaada.
Sidoo kale Faarax, waxaad iyadana carabka ku dhufatay in ay jireen haween badan oo bulsheynayay, hantina lahaa, da ahaanna suxul buruur iyo jilib culus wixii loogu yeeri karaba lagu qiyaasayo marka sheekada la akhrisanayo. Doorkoodu ma ahayn mid wanaagsan. Maxaad iyagana faahfaahin naga siin kartaa?
Horta su-aal wanaagsan weeye. Runtii su-aashaa weli layma weydiin, inkastoo su-aalo badan layga weydiiya Saxarla. Horta dee bulsho kasta ama sheeko kasta markay wax wanaagsan ku jiraan waa inaad wax xunna abuurtaa sheekadii, haddii kale ma hagaagayso. Runtii inkasta oo dee ay bulshoynayeen oo ay balwada lahaayeen, haddana runtii markaad aragtid doodooda iyo hadalkooda, wax wan iyo wax xun iyo wax wanaagsanba way sheegayeen. Marka runtii qaybtaas doorka dumarku sheekadeenna ka qaato sheeka Soomaaliga waa wax weyn, oo ah markay hadda la hadlayaan Cadar iyo Saxarla xidhiidhka ka dhexeeya qaarkood siday uga xumaayeen. Marka runtii door wanaagsan baa lahaa, ma aha haweenkaasu. Runtii anu waxaan aaminsanay inay door wanaagsan sheekada ka ciyaareen.
Dad badan ayaa jira oo baraha bulshada kusoo falceliyo, qaar ayaa la deegaana, qaarna isaga oo socdaal ku jira ayuu la kulmaa. Tusaale haddaan usoo qaadano kuwan ugu horeeya oo aan anigu arkay maalin dhaweyd, wiil dhalinyaro ah oo bartiisa arrimaha bulshada Facebooka kusoo qoray qoraal kooban oo ku saabsan Saxarla ayaa waxa uu soo gudbiyey aragti ku aadan sida isaga uu u arko markii uu buugga akhriyey. Dhowr qodob ayuu ka hadlay, laakiin Maxamed Karaama haddii aan hal qodob ka soo qaato, waxa uu ku taagtaagsaday in jilayaasha buugga ee sheekada la wadaagaya Saxarla uu Faarax meel cidla ah kaga tago, islamarkaana iyaga oo aan la siilin kaalin mug ah, islamarkaana iyaga oo aan la siinin kaalin mug leh ay hawada ka baxaan, taasna uu qoraagu akhrisayaasha ku qasbaya in ay la socdaan Saxarle oo keliya. Faarax dabcan wuu la socdaa aragtiyaha noocaasa. Tan Maxamed Karaama iyo inta kale uu la kulmayba, waxaan jeclaan lahaa inuu wax nooga taabto akhrisayaasha sida ay u arkaan buugga Saxarle.
Horta Shaawacow, aad baad u mahadsan tahay. Runtii badanaa Saxarle maadaama uu yahay buugan aan ugu qoray, inta badan ma akhriyo, marmar inaan isiraado bal dib u xasuuso maahaane, laakiin waxaan akhriyaa wax badan dhalinyarada Facebook kaga falceliyey amaba gorfaynta ku sameeyey buugga oo aad u badan. Marka run ahaantii qofba meel buu la maray, qaarkood in ka badan 3 goor bay akhriyeen. Maxamed Karaama tiisu ugu dambaysana waan akhriyey, runtii waanan u jawaabay, aad iyo aad baana maaragtay ugu bogaadiyey, waayo qoraaga haddii la fahmo sheekada meesha uu wado, runtii waxaad noqonaysaa qof sheekadiisii ka shifantay. Marka aad sheeko halabuura samaynaysid, waa inaanu akhristuu ku fahmin meeshaad sheekada ula socoto, ama waxyaalaha la yidhahdo surprises inay mar walba ahaato. Waxyaalaha uu sheegay Maxamed Karaama waxbaa ka jira oo ah maaragtay sida sheekadu ku dhammaanaysa Xarla dad badani ma filayn.
Jilayaasha way socotaa ayaa dhammaanayso. Faaraxo, Maxamed Karaama waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in Kenadiid oo ay Saxarla wax badan wadaageen, halka aad uga tagtay aysan ahayn meel dabcan habbooneyd in looga tago, oo Kenadiid kaalin intaas ka badan uu ku lahaa, halkii uu ku dambeeyeyna akhrisayaashu inay ogaadaan ay fiicnayd. Taas maxaad ka leedahay?
Horta Maxamed Karaama runtii arrinta Kenadiid iyo Saxarla xidhiidhkii ka dhexeeyey oo ah laba qof oo dhalinyaro ah oo yaraantoodu isla koray, isku meel ku koray, labadoodaba dhibaatada ku walaaloobay oo deris ahaa, xidhiidhkoodii ka dhexeeyey Aad iyo aad ayaa dad badan igu eedeeyeen oo waxay ahayd bay leeyihiin inuu Keenadiid Saxarla guursado. Run ahaantii marka aad Saxarla akhridana, Keenadiid ballanqaad buu u samaynayaa Saxarla, wuu dhoofayaa, Yurub buu tegayaa, waxbaan kuu soo dirayaa buu yidhi. Nasiib darro dee ninkii markuu Yurub tegay ee macmacaankii iyo wixii cunayna gabadh kale ayaa maaragtay gacan dhigtay, Saxarnana bartii buu kaga dhaqaaqay. Taas waxay muujinaysaa bini aadan baynu nahay, isku hallayn kastoo aad qofku u haysid way isbedeli kartaa. Noloshaada meesha cusub ee aad tagtaana waxaa laga yaabaa bug aad aragtid Keenadiid wax badan kumaan eedayn inuu ballan fur sameeyey oo nin xun ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa, Jaamaco, dee aniga adiguba qurbo waynu ku raagnay, qofku markii uu meel aanu garanayn ka dhaco dee nin loo taliyo noqonayaa, moogtahay. Marka runtii aad baan dhalinyarada Maxamed Karaamo oo kale ah iyo in badan in badan oo tiro badan ugu mahad celinaya inay horta sheekada qof la faguray unbaa ka falcelin kara oo gorfayn karaa. Marka runtii ma ihi anigu dadka yidhaahda waxbaa layga sheegay buuggayga. Waxa fekerka dhan waxa weeye horta waa in wax layga sheego, buugga laygu khilaafo. Haddii laygu khilaafi waayo de markaa waxa lay buugga ma fiicna.
Waayahay Faarax, waxaanu eegeynaa buugga qoraalka aad adigu qortay ee buugga ku qoran, Soomaali iyo mid shisheeyaba, inkastoo ay ku yar yihiin, aana kaaga mahad celinaya inaad yaraysay isticmaalka ereyada shisheeye, haddana hal iyo labo waa laga dhexelayaa. Qoraaladaada waxaad samaynaysaa turjumaad oo mararka qaarkood inta aad mid soo qaadato ayaad kan kale waxaad gelinaysaa qoys, mid kale oo ama u dhigma ama sharaxaada ayaad soo gudbinaysaa. Tusaale ahaan, qof daayar oo isaga oo ehel ugu horeyn Xamar yimid, marka aad qorto waxaa ku xigaya kurdad cambuur ah. Marka qoys baad furtay, kurdad markaad qortay, cambuur baad haddana sharaxaad ku bixisay. Waxaad kale oo isticmaashay ereyga bye bye oo aad macsalaameys intaad samaysay inantii yareyd ee Xamarweyne ay isku arkeen Saxarla, marka gacantii ay u haadisay, qoys baad furtay oo bye bye bay tiri. Halkaasi waa erey kale. Dhowr erey oo noocaasa sida boosteejada oo inta aad qoys furtay aad tidhi stanki iyo dibjir u noqday oo suuqa u gashay, intaasba sidaas ayaad ku macnaysay. Marka maxaa keenaya in adiga oo dad hal ummada la hadlayo, buug u qorayo, in haddana aad ereyada qaarkood kuwa shisheeye waaba halkoodee, kuwa Soomaali ah inaad qoys u furto oo sharaxaad ka samayso?
Horta runtii waa, Jaamac, waa su-aal wanaagsan. Soomaaliduna meelaha ay kala degan yihiin ama gobollada waxaa laga yaabaa inay kala yeeshaan lahjado yare kala duwan. Waxyaalo badan hadda af Soomaaliba ma ahaba. Hadda marka la yidhahdo station iyo bostejo af Soomaaliba ma aha, lakin waxaa laga yaabaa qofka Xamar yaqaan jooga inuu u yaqaano meelaha u yaqaano bostejo, Talyaani kelmada, ka Hargeysa joogaana inuu u yaqaano stationka, amaba labadoodaba, maadaama dhaqankeenna ay ahayn gaadiid la raaco, dee xoolaheenna aynu raran jirnay, xoolo meel ku urursan oo boostejo laga raacana aanay jirin. Runtii dadka un baan u fududeynaya qofku intuu isweydiin lahaa, odhan lahaa muxuu ka wadaa, laakiin saad sheegtay kuma badna.
Waxaan hal mar u noqonayaa aragtida akhristayaasha. Dabcan labadeenu muddaan meel ku wada noolayn oo isku deegaan ahayn, dad badan baa kula wadaagay fikirkaaga, anna aan ka warhayay. Dadka qaarkood waxa ay sheegeen in jilayaasha buugga Saxarla si hab qabiila ay u dhisan yihiin, oo ugu dambeyntiina qabiilada qaarna aad soo dhoweysayoo kaalintii wanaagsanayd siisay, qabiilada qaarna aad kaalin xun siisay. Arrintaas dadka qabo maxaad is leedahay way ku dhalisay oo sidaas way u fahmeen? Maxaadse aad uga jawaabaysaa sida ay iyaga wax u arkeen?
Horta Jaamaco, waa turjumaadii ugu yaabka badnayd. Runtii aad iyo aad baan ugu qoslay marka lay sheegay. Soo dadka qaar wax kama xumaadaan, ma aragtay? Waaban kuleeyahay beerka ay caddaaday. Waxaan kuleeyahay dadka ku bixiyey intaasoo waqti ah inay ogaadaan oo iska mutihiyaan qof walba oo ku jira jilayaasha qabiilku yahay. Horta waa arrin cajiiba, ma ogtahay? Laakiin dee society, bulsho waxaynu nahay qabiilka ku dhaqanta. Runtii tan ay leeyihiin baa aan sax ahayn. Qofku wuu qiyaasi karaa. Hadda hadduu yidhaahdo Oday Cabdulle, qofku wuxuu qiyaasi karaa 99% qabiilkiisu cidduu noqon karo. Saxarla Burcay gaari ka soo raacday, qabiilkeeda reer hebeloo hoose lama dhihi karo, laakiin de cid kastay noqon kartaa. Sidoo kale ama Batulo amaba, laakiin waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd inay qaarkood Canab Neero amaba iyo hooyadeed, habaryarteed maxay ahayd, Cadar Duwane, ama dad badan, Saafi, mid walbaba qabiil in loo sameeyey oo la yidhi waa reer hebel. Xataa la yidhaahdo maaragtay reer hebel baa qofkaasu shaqadu u badnaayoo lagu tuhmayaa markaas. Laakiin runtii waxay un ka tahay qayb ka mida madadaalada unbay ka mid tahay runtii. Maaha waxaan u qaatay amaba aniguna ugu talagalay inaan dadka qabiila u kala sameeyo, laakiin waxaan ku leeyahay waxay ka mid tahay, Jaamaco, waxyaalaha runtii fanka ah, very aad iyo aad loo baahan yahay dadka laftoodu inay fikir ka dhiibtaan sida jilayaasha kale wax looga sheego.
Qoraalkuna qof walba oo akhriyo si gooni ah ayuu u fasiranaya. Marka la yaab male in sheeko socoto oo la akhrisanayo siyaabo kala duwan loo fasirto. Marka la isku celceliyo gabdhaha ku jira buugga Saxarle ee jilayaasha ah, inkastoo ay qaarkood nolol xun ku dhaceen, meelo fogfog ay la gaartay nolosha xumeyd daruufaha hayay awgeed, Saxarlana ay gacan siinayeen gabdho noloshaas ku jirtay, haddana waxaad isdhihi kartaa inay eex kaa ahayd iyo inay dhiirigelin kaa tahay, midkay doontaba ha noqotee, inaad muujinayso gabdhahaasu inay hal adeeg leeyihiin, karti dheeri a leeyihiin, daruufta ku geedaaman markii laga tago, dadnimo kale iyo weji qurxoon oo kale ayaad u abuureysay. Ma is leedahay sidaas way ahayd?
Horta runtii su-aal aad iyo aad muhiima weeye, Jaamacow. Runtii haddaad eegtid hablaha yaryar ee sida hadda Shamis oo kale, Shamso oo kale, may dooran noloshay ku jirtay. Gabadh yaroo qurux badan u dhalatay qurux, xaaladda ay ku sugnaatay ma ahayn waxay iyadu ku tashatay. Haddana waxay ahayd dani ku kaliftay dee inay u noolaato. Hal adayg may lahayn choice kale amaba si kale oo ay arrintaas kaga gudubto. Marka runtii taasu muhiimadda unbay muujinaysay sida ay iyagu u tuseen Saxarla in nolosha ay ku jiraan aanay nolol ahayn.
Faarax Maxamuud oo qoraaga buugga Saxarla iyo dir kale oo buugaaga, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan. Tan iyo kulantideena ka dambe, waa tahay Faarax. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan. Waxaa inoogu marti ahaa, mahad ballaaran aan u celinaynaa, Faarax Maxamuud oo ah qoraaga buugga Saxarla oo aan ka wareysanaynay iyo dir kale oo buugaaga. Tan iyo kulantideena dambe waxaan leenahay nooli kulanta.